Soo dhawaada asxaabta. Banoonigaa fiirsanay. Banooni wuxuu ahay horta roobaa da-ay. Roobka markuu da-ayo waa dhib badan yahay garoonka. Juventus iyo Perugia haddaa xasuusteen, 1-0 Juventus horyaal dhan looga reebay. Lazio la tagtay horyaalkaas oo Conte beryahay macalin waagaas, macalin Conte ciyaaryahan u ahay. Tedescona iyo Materazzi iyo raggaa godka u galaan nimankii lalahay Juventus 1-0. Roobka xataa Collina arbiter ahay. Maanta waxaa fiirsan ciyaar saas oo kale, Manchester Leeds garoonka dhiiqu ahay, laakiin kooxdan Manchester lahayo dhiiqa ha aado ama dhiig dhulka ha lagu daadiyo ama dhoobey dhulka ha lahaadee, gool ma cesho karaan. Laba goola waxaa looga dhaliyay sakimo sakimo. Hadda laba gool waa laga dhaliyo. Bruno Fernandes waa la baaba shab 2-2. Ciyaar wax eed qurux badan. Macalin Rinjile, macalinka dibin waa maniga yeelay ciyaartooyda dibiina moogiyo. Fareeda la soo istaag, Pogba bixiyey. Pogba bixis ma lahayn, laakiin waaba la bixiyeyba ka soo qaadba, waayo McTominay iyo Fred. Asaga Fred inuu gool dhaliyo ma soo gelinay, inuu wax raacdo usoo geliyo, maadaama laba gool xataa gool kale lagu helo saddexaad gool in laga dhaliyo diidanay. Fred gool oo dhaliyey. Fredka ogeedeen, Fredka ogeedeen gool oo dhaliyey. Waa mid afra lahay meesha joogo, goola kaa dhalay Fred. Freda gool dhaliyey, gool lagama filayn. Daa'uud Tubaalo gool dhaliy waay. Daa'uud Tubaal tusaalahaan usoo qaado. Daa'uud Tubaal ayadoo ciyaarta 2-2 tahay la saayo, Daa'uud Tubaalo ku jeexa waay. Yaanu gaadiidka ka dhaliyaa soo xasuustaa. Daa'uud Tubaal banooni shaarkii dhabarka ugu dhaco dhaliyey. Marka waxa waaye Manchester ninka Sancho ahay waa la celi waay. Horta Sancho banaankiisu ku dhacay. Bruno Fernandes, nimanka ugu dadaalka badan waa Sancho iyo ninkan lahayo Bruno. Bruno Fernandes iyo Sancho waa nimanka Manchester United ugu dadaalka badan. United labadaasna ugu dadaal badan, Bruno iyo Sancho. Gadaala waxaa taagan xash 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 Bilaal Bulshaawi iyo ishaakii ishaak Liicaato, iyo waxaa taagan ishaak Bashabalaala, iyo waxaa taagan ishaak Batacbatacan Najiib Aadan Najiib kan Lugshow eber. Maama Frank haddii hore laga dhigo goolay ka dhalinay. Maama Franco, Maama Milyuun iyo Maama Franco haddii afka hore loo tuurto, Manchester goolay ka dhalinay, xaqiiq waay. Laakiin calaa kulli xaal dhibcii way qaateen. Leedsna sidaa ogtihiin waa Leedsta way u fuudaa jirta Manchester. Nebriyan wax ka qaldeen waxaa ku ogaataa Newcastle iyo Leeds. War Leeds waxaa ku dhufan jirteen waraa 6 iyo 7, ayadii qalqal niigalayso ka jaraynaysin 2-2. Aa la yaabay oo Fred gool ni dhalaa. Macalin Rinjil labada nin oo keena goolil ay dhaliyeen, ciyaartana way soo celiyeen. Macalinka caawa, macalinkaas waa taqaani hadda alaabta Shabalaala sheegay Camar jidadka magaalada Manchester asaaca wala jid walba hormaad bedela kaa sameeyey ma aragteen? Bedeladaa sameeyey ma aragteen? Labadaa keena ma aragteen? Laba gool si baa lagu dheelino, khatar waaye. Aniga waa fahmaa moogta. Pogba waa noo dhamaatay, waa noo dhamaatay. Faanka wuu iska faanaa, laakiin calaa kulli xaal taageerayaasha Manchester United, hope 004 top four qofa teama loo xiray, Arsenal loo xiray. Adinka hope 006 or 5 alila xiray. Habarteeday ka tahay inaa afraad joogtiin. Ani Tottenham aa soo dhuuqaa. Tottenham City ka badisay, way faraxsan tahay, intay faraxsan tahay. Wolvesna abee dambe, Wolvesna waa dhuuqaa banaanka. Dhibceyga muufadeeda isku kay dul saaran tahay. Labadaas hadaa ka badiyo, Liverpool iyo Chelsea ayaga u tala. Horta labadaas aa soo garaaca. Labadaas markaa soo garaacana waxaa ogaanaysiin waxaan ii sheegaa in lii xiro Manchester United. Hal mid aan ii sheegaa, ha ku qiimeynina nimankan la dhahayo Leeds ay ka badiyaan, ha ku qiimeynina furitaankii intay ka badiyaan dhahay horyaalka qaadena abababa. Ha degdegnina, tartiib. Leeds waa naadigaa ka badisaan, ma ahan iyo baalka isheeg Man City, ma ahan Liverpool, ma ahan Chelsea. Tartiib, kooxii waaweynayna waa nii dambeeyaan. Soo dhawaadaan leeyahay. Sports horumar leh.